Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada cashirkeena xiga ee barashada Premiere Pro. Cashirka hore waxaa micnaha ku joojiyey meeshaan. Marka hadda intaa ka bilaabeynaa. Marka qaybtan waxaa la lahaa horta source panel qoran. Badanaane waxaa isticmaalaynaa wax yar waaye. Yani intaa ku jirno koorsideena waxaa isticmaalayna wax yar waaye. Intaan kale wax micno ma laha. Hadda library camal. Okay, meeshaan library saddex micnaha faleera ka horeyso. Click ayaa ku siinaya. Click markaa ku siinaya, meeshaan waxaa ku qoran close panel, unlock panel, close other. Marka close panel aska leenahay. Waa baxa. Marka markers ma u baahnaa? May, naga bixi. Tan naga bixi, ma u baahnin. Okay, media browser iskaga jiro. Adobe Stock ma u baahnaa? May, naga bixi. Marka waxaa kusoo reebana intaa rabna, saddexdaanad u baahanaa, soo ma? Saddexdaana kusoo reebana. Marka adiga wixii micnaha iska bixi, iska bixi. Wixii micnaha aa reebtana reebo. Meeshaan waxa qoran effect control qoran u baahnaa, source panel u baahanahay, clip u baahanahay. Kan uma baahni. Marka metadata uma baahni. Manaka micnaha project film edit gareynayno, short film sameynayno, soo ma? Close panel naga dheh, baahni asaga. Intaan u baahnaa. Marka waxyaabaha aa reebto reebo, intaan reebo. Lacalla waxaan kanaa gacanta kaaga dhacday, fiiri, effect control gacanta kaaga dhacday, close iska dhahday, waa u baahan tahay. Haddana effects caadi ah close dhahday, gacanta kaaga dhacday, intee keeli aa dhigi kartaa? Marka micnaha hadda labadii waa iska xir, intee keeli kartaa? Halkan waxaa qoran window aa qoran. Window ayaa click ku siinaya. Window markaa ku dhufatid, waxyaabaha badan kusoo baxayo. Meeshan markers hadaa waa iska bixin, waa aragto, soo maha? Library waa iska bixin, waa kana. Marka hadda maxaa iska bixinay? Effect, effect control. Marka soo celi effect. Effect waa soo laabta, waa kaasaa. Marka haddana maxaa soo, haddana window ku laabo. Haddana maxaa soo celinaynaa? Effect caadi soo celi haddana. Okay, waa soo laabta effect. Effect control na soo celinay. Wax walbo micnaha aa inta ka weysid mise wax walbo inta ka baxo intaa ka helaya. Aad fiiri, waxaan inta ku jiraa, fiiri. Progress, project, searching, taxi, taxida soo geli, fiiri, taxi qaybtan u galaa, fiiri, qaybtan u galaa taxi oo jeeda, soo maha? Naga xir. Okay, dhalinyaro, computerka dablaan naga noqday. Marka wax walbo meeshan aa ka weysid, hadda haddaa micnaha media browser iska xiro, fiiri hal mar. Media browser maho, media browser close panel iga dheh. Marka hadda media browser meeshan ka raadin. Marka media browser intaa ka raadinaa. Marka qaybtan wuu ku jiraa media browser. Where is? Waa kana media browser, waa shift 8. Hadda hadaa hal mar shortcutkan waa shift 8 ah. Hadda hadaa hal mar shift 8 daan fiiri, meeshaan ima shift 8 dheh. Shift waa shift 8. Marka 8 lambar 8 waa shift 8. Browserka waa imaada, ujeeda, soo maha? Meel aad tagay malaha. Control Z dheh. Waa ujeeda, waa imaada. Marka shortcut wax laayaa jiro, shortcut ma isla barinaa. Marka hadda effect waa shift 7 waaye. Effect control shift, effect controls waxaa waaye shift 5 waaye. Audio track mixer waa shift 6 waaye. Audio clip mixer waa shift 9 waaye. Marka shortcuts waa kuwaas micnaha, laakiin waa isla barinaa shortcuts badan. Shortcut badanaa jiro oo micnaha intaan ka badan. Marka waa isla barinaa insha Allah. Hadda micnaha waxaa barnay sidaa iskaga saari lahayn panel. Panel waxaa la kuwaan effect camal, media browser iyo effect kuwaasaa micnaha panel la effect control. Hadda waa iska saari kartaa kanta graphic template close aa leedahay, waana keensan kartaa inta keensanay. Tickta saarnad info, fiiri, tick ma saarno. Info haddaa dhaho, info inta imaade arta, soo maha? Hadda mid kale keeninaa, fiiri, waxa ku jirnaa keeninaa. Hadda markers kuma jiro, haddaa saarnay. Hadda intuu imaanay markers inta, soo maha? Marka naga dilay. Marka uma baahni markers, info uma baahni. Okay, micnaha sida panel aa iskaa saari lahayd waa barnay, sida micnaha isaga panel micnaha usoo gashay lahayd waa barnay. Marka qaybtan hore oo waa ujeedaa file, edit, clip, sequence, markers, graphic and title, view, help. Qaybtan main menu waaye. Hadda waxaa ka barnay Windows, ka barnay Windows waa meesha aa ka heli lahayd micnaha panelskaada waaye. View marka playback resolution ka had fiiri, full haddaa ka dhiganaysid full ka dhigo, haddii micnaha half ka dhiganaysid, haddii quarter ka dhiganaysid. Computerka hadduu culus yahay waa arkayna ayadan. Computerka markuu culus yahay intuu kaaga soo baxa markaa project keentid, qaybtan qaybahana ka arkay meel kamid ah. Waxaa arkay siba qaybtan waaye. Waxaa arkay view markaa tagtid, play view markaa tagtid, play view markaa tagtid, waxaa arkay sheeg half ka dhigo, full ka dhigo, quarter ka dhigo, waa arkay. Marka sequence hadda project nooma jiro. Sequence ayadana waa isla baranaa. Clip waatana ayadana clipska waaye. Editna waa isla baranaa. Undo, redo, cut, copy, paste. Undo waa control Z waaye, undo waa control Z waaye, redo waa shift control Z waaye. Macnaha wax tirtir, soo celi haddana, kuwaas waaye, waa baranaa. Cut waa taqaanaa, control X. Computer haddaa isticmaasho wax badan ku jirtid waa arkay, waa taqaanaa. Copy waa taqaanaa, paste waa taqaanaa, control V. Paste and insert waa taqaanaa say ila tahay, laakiin ayadana waa isla arkaynaa. Okay, marka file, marka qaybtan file, qaybtan waxaa waaye new project samee waaye, open project waaye, ayadana waa close waaye. Save marka inta ugu muhiimsan waxaa waaye qaybtan waaye. Save as waa control S waaye, inaad save dhihi kartid projectigaaga. Kasoo qaad meeshaan import waxaa qoran, import waxaa qoran. Import waxaa ka horeeya control I. Marka import wax kale maaha, waa meesha muuqaalka ka keensan lahayn. Marka okay, had fiiri, kasoo qaad in muuqaal cusub aa keensanayna.
Projectigeena inaan muuqaal cusub ka sameyn rabnaa. Import aa dhehnaa, fiiri, hal mar import aa dhehnaa, hal muuqaal noo keen, muuqaalkan noo keen marka. Okay, import aa dhahna. Inta waxaa soo galay muuqaal soo galay. Okay, marka intee keensanay? Meeshaana keensanay. Hadda waxaa baratay qaab koowaad oo muuqaal loo soo geliyo waaye adoo isticmaalayo sheeg file. Okay, marka Control Z naga dheh marka. Okay, waa ka laabtay. Marka hadda main menugan qeybaha ugu muhiimsan waa isla aragnay ee inta isticmaalaysid. Inta kalena micnaha casharada micnaha soo socdaa ku baranaya mid mid aa u arkaya insha Allah. Main menugan meeshan sida panel au cancel waa baratay. Qaybtan waxa waaye project panel waaye, internet timeline waaye, saa hore usoo sheegay. Meeshan waxaa waaye program view waa marka. Okay dhalinyaro, hadda waxaa isla baranay softwareka Premiere Pro interfacekiisa, laakiin waxyaabaa iloobay qaybtan aa iloobay. Qaybtan waxaa mataqaanaa sida meeshan kaaga muuqato, qaybtan waa track select. Markaa ku dhuftid waxaa kusoo baxayo waxaa ku hoos jira laba wax baa ku hoos jirto. Track select forward, muuqaalka wax inta ku jira calaamee waaye, midig muuqaalka wax bidix ku jira calaamee waaye. Marka waa isla bareynaa ayadana insha Allah. Marka dhalinyaro, mid kale, hadda panelkan aa ujeedid fanax ma hoos taalo ama soo ma? Fiiri, si fiican u fiiri, fanax ma hoos taalo? Hadda ka qaadno, fanax ma hoos taalo ama soo ma? Wax ku hoos jira malaha. Panelkan fiiri, fanax yariis hoos taalo. Marka sheeg, tool walba oo fanax ka hoos baxsan tool kale kusii hoos jiro, waxaa u qarsan X halaa u qarsan, soo ma arki jirin? Waa in halaa u qarsan. Tool walba waxaa ku hoos jiro fanaxaas leh. Hadda kan haddaa aa riixno, fiiri, waa riixnaa, micnaha anaku mouskeena waa riixnaa. Marka clickta ku riixinaa, waxaa ku hoos jiro kana ku hoos jiro laba waaye. Okay, kan hadda fiiri, saddex mise afar? Afar waa kan fanax hoos keliya, waa riixinaa, fiiri, kow, laba, saddex, afar, afar xabaa kusii hoos jirto. Waa isla arkaynaa qeybahan, waa advanced, waa qaybtan ripple edit, rolling, rate stretch, remix. Advanced waaye qaabka loo jarjaro, qaabka ugu professionalsan muuqaalada waaye. Waa isla arkaynaa. Hadda fiiri, sida wax ka hooseeya waa meesha wax laga jar lahaa skintan muuqaalka meesha ka jar leedahay. Marka sida markaa isticmaalaysid muuqaalka speedkiisa markaa yareynayso waa intaad isticmaalaa. Pen tool waaye, macnaha pen tool waa isla baraynaa asane. Maskinka badan loo isticmaalaa. Shapekan waa isla arkaynaa. Hand tool waa isla arkaynaa. Shapekan hadda fiiri, waxa u isticmaalaa ku sheegay. Hadda inta cashirkan fiirsanaysid, meelo qaar aa zoom soo dhahaa jirto oo macnaha falaar mise calaameeye, waxyaaba jaalle mise cagaar aa geliya jira, soo ma? Shapekan aa isticmaalaya marka soo stroke aa isticmaalayay, isla fahanna. Marka waxyaaba dhan important waa inta hand tool waaye. Muuqaalka markaa rabtid inaa aragtid waa ku wada shaashadaada asoo frame ka bixin. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan, text waaye. Marka text qoraysa waaye. Okay, waa isla arkaynaa. Marka qaybtan step by step project ku sameyn doonaa tartiib. Muuqaalkan ku cesho, waxa fahmi kartid fahan, wixii aa fahmi weysid waxay leedahay ustaadu wixii waa fahmi waaye, igu soo laabo, igu soo laabo niyo, waxaas waa fahmi waaye ee see wax u sameeya dheh. Ha xishoonin, wax walbana dadaala kaa xigo, inaad dadaashaa rajeynaa. Marka hadda cashirkan cashir ku xigo waxaa ka dhigi doonaa sida muuqaal aa usoo gasho lahayd ilaa saddex qayb. Marka adiga waxaa lagaa rabaa in micnaha ii sheeg, adiga marka muuqaal ah sida loo soo geliyo aa ku baro, sida loo jarjaro aa ku baro, inaa adiga aa fadhiisan, aa baxid, aa YouTube gashid, aa raadisid qaab kale, style kale. Adiga wixii micnaha haddaa wax badan maskaxdaada gelisid, wixii way kuu fududaanayaan. Waxaan aa baranaysid wax ka adag baro. Hadda da waxa ku baray micnaha haddaa sidii loo jarjaro oo aa sikinta micnaha razor tool hadaa ku baratid niyo, razor tool ay kugu filnaan, ay kugu filnaan. Qaybtan haddana fiir, isku day qaybtan ayada waxa muuqaalada lagu jarjaraa, advanced waaye, baro, isku day. Kuu filnaan weyse, shortcut aa jiro, waa isla baraynaa shortcut macaan, saddex shortcut oo ku anfacayo oo micnaha muuqaal editor farta ka xiran kaa dhigayo ku baraa insha Allah. Edit haddaa tagno, meesha waxaa qoran keyboard shortcut aa qoran. Okay, marka dhalinyaro, cashirkan intaas ku saabsan yahay maanta. Waxaa noo balanaa cashirka xigo, sidaas iyo nabadgelyo.